Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiibi, reer sadaal, salaan sare si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin khayr leh. Anna Allah iisoo dhiiba, adinkana Allah idinku anfacda, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban, hawsha waa ha socoto Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Niyeysta wax khayr leh Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Haddii laga kaaftoomo, horta waxaan u malaynayaa in aanan meel dheerba laga dooneen, dantu waa israaci lahayd. Wax wax loo raadinayo hakadaa yimid, hakadkana kow yaan layska iloobin. Ilaahay ula noqda, Ilaahay barya, Ilaahay talada saarta, ducaysta, dulqaata, tartiib daba socda danihiina. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Goormay bilaabataa daba orodka daryeelka caafimaadka ama dhuudhuujinta howlaha haweenka iyo hormoonka? Dabcan anigu saan qabo waa goorkii wax la dareemo. Haddii la dareemona hubsiinada waa u muhiim arrinkaa. Gabdhaha marka dhahaayo aniga oonan dhakhtar u tegin ma isdabiibi karaa? Horaa waxaa loo yiri, haddaad iska dhaqaaqdo waddo walbaa ku wadaysa meelay ku geysaba, laakiin haddaad taqaanid waddada aad maraydo, nin la tilmaamay tagayaa layidhi meel loo diray haddaanan amar ku dhicin, halka aad ku socoto waad gaari biidnillaah, Ilaahayna aad talada saarato. Warkaas ma idin dhacay? Haddaad fitamiin walba iska liqdo hayaacday kaa taha, laakiin haddaad fitamiin aad taqaano iyo dhir aad taqaano iyo dawo aad taqaano aad cunto, waa laga yaabaa wixii aad u qaadatay waxqabadkeeda inay kuu muuqato durbaba. Aqoontu marka saasay iftiin u tahay. Aqoona waa iftiin, ninkii yidhi been ma sheegin. Haddii ka waran adigoo meel ku xanuunaydo, dawada ku habboon aadan cunin oo aad dharka iska beddesho ama cidda deriska aad u gasho ama aad tirahdid waa xanuunsanahay, wax kaaga sii daraayo aad cunto. Marka xanuunkii waa inaad wuxu uu yahay munaasibkiisa waa inaad marido, sooma? Halka ku xanuunaysa waa inaad taqaanid, sooma? Haa, care walba marka wadda uu leeyahay. Sometimes xataa xanuun ma aha. Waxa nagu habboon waa care, waa nasasho, waa qurxin, waa niyad dhisid, waa iscadeec, waa Ilaahay bari. Waddadeeda waa inaad u martaa. Okay, dadka qaaraa dood waxay ka qabaan waay oo dhakhtarka dawo fiican ii siin waaye. Dawo walba qiimay leedahay, laba qiimay leedahay. Qiimo waa lacagta, qiimona waa quality-ga. Dawaba dawada kale ka quality-san tahay ay ka qiimo badan tahay. Dawo waxaa jirto Abuu raqiiso meel cidlaa ka qaada ah, laakiin say raqiis u tahay adigu wax tarma kuu leedahay. Adoon cuninaa kaaga caafimaad roon dawooyinka qaar. Wixii oo dhaqaale u xaniban oo dabiici oo xorriyad loo gatay, si private loo gato, haddaa dhakhtarkii ku eedeyda muxuu ii sii waaye ka war? Waa adoo tiraahday cidda deriska may guriga ii biisho. Caqligaagaa diidaa inaynu ku biili karin, waad ogtaa. Hadday xataa lacag haystaan kuma biili karaan, because mas-uuliyaddooda maaha mas-uuliyaddaada. Haddaad tiraa ka war canug qalajibiyey, caqligiisa midaan weligiis bug xariiqin muxuu iigu lahaa waaye? Aqli maaha. Maanta haddaan 1 milyan oo daryaala idin baro oodan midna ka gadin, dawadii heli maysid. Waanoo hadda afka ka sheegayo oo aan soo gadanin, ma daryeelkeedaan helay? Haddaad dhagaha ka dhagaysato, indhahana ka fiirido, laakiin aadan doonin, u xilanin, baranin, isku dabiibin, heli maysid dawadeeda. Adiga oo weliba bartay, u bogay, doonay, keenay, waa inaa u ducaysataa Ilahina uu dawo kuugu daro. Saasaa munaasaba. Saas marka u fahma, wax walba waa inaad Ilaahay u baridaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Micnahaadu cunaydana Ilaahay idinkiisa waa inaad taqaanaa, qiimaha oo joogana waa inaad ku gadataa. Daawo abuu raqiisa haddaad ka daba orado, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Haddaad lacagtaada shilinkaaga isku quurto oo dawo waxtar la aad gadato, waxa ay u roon tahayna aad fahanto, caafimaadka Ilaahay agtiisa waxba kama aha inaad ku heshid. Laakiin waxaad cuntay, waxaad cabtaba lagama maarmo inaad u ducaysato, haddana aad fahansan tahay reasonkaad u cunaydo. Midda kale, dawooyinka qaar muddo dheeraa la wadayaa.
Qub iyo qac maaha, ma aha bacrimis maaha. Maxaa bacrimiska dhaqso lagugu boobsiiyaa, hadhowna jooji laguu dhahaa? Waayo wax dawaa oo cunaa oo daryeela oo fitamiina oo waqti dheer la wadi kara maaha. Waa wax haddaad muddo dheer wado damage cusub kuu keenayo. Dawooyinka qaar intay kuu qabanayan intay kaa jaraanaa ka badan, laakiin ninkii akhriyaa yaqaano side effectigooda. Hadal yaroo waxaa jira mahmaahyada Soomaaliyeed oon jeclahay kamida oo la yiraahdo "Shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibee." Marka nafaqa wax ma kuu dhibto, waxaa daran chemical. Waxyaabaha qaarkood uma baahno qalliin, waxay u baahan yihiin massage, quraansaar, calool bixin, duugduugis ama daldaliigis, daryeelay u baahan yihiin, isku duuduub. Laakiin haddaadan tala fiican raadin, Ilaahayna aadan talada saaran, fikrad fiicanna aadan raadin, miiska qalliinkaa saaran tahay. Hadallada qaar kalsoonidaada waxay kaa dhigaan geed adag, hadallada qaarna dhulkay kula dhacaan, sida "waa kuu dhamaatay" markii lagu yiraa, waa sii daciiftay, waxbaa baaba'ay, waa isku dhamaatay sheekada, waqti tegay. Haddaadan kalsoonida dhisin, waa runaad leedahay, waqti tegay, waa ii dhamaatay, finish, halkaasaan ku haray. Haddaadan wax isku ogolayni, har in lagu dhaho adaaba rabtidba. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa itaaba aan tagee, waa in yar la damqa basayba sugaan, horey usii baxaan. Waxay ku dhacda lama yaqaano. Dadka qaar intay tala fiican keeni lahayn in lagu kala tagaa loo qaati, because talada fiicanaaba laga shidaaba. Tala waatii Ilaahay. Taas waaye haddii isbeddel aan innaba caadi ahayn dabiibka ugu diyaariyey, qofkaan isbeddelkaas raalli ku ahayna maba isoo galaayaba, sababta oo ah dadkii aan xasi lahayn waayihii baa saa ummadda u wada karkarinayo. Dadkaana dadkii horoo kale maaha. Dantaada yaa geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa dadkii dhihi jira maaha. Waa dad wada haadayo, waa dad ayagii isxaganayo oo eed iyo buuq isku furaayo, u maleeyo canugay dhal lahaynoo qofka haysto. Maalinaanan u jawaabin male qof dhahay dhaqaatiirta waa iga soo boodeen, haa, dhakhtarkaan u tegay wuu iiga daray. Haddaaba aaminsanayn dhakhtar, oodan wareysan karin, oodan baahiyadaada u sheegi karin, oo akhbaarta baahidaada aadan fahmi karin, den maxaa ka doonaya? Wuu kaaga sii darayaa. Waa kuu dhammaatay markuu ku dhaho, adna aadan aaminsanayn Ilaahay baa wax u dhameeya, Ilaahay baa wax hagaajiyo, waad qaracmaysaa. Haddaad qaracantane, cid ku qalbi dejinayana aadan meel ku ogeyn, qof buu akrinaya inaadan ahayn, adduunyada intaa dhex gashana aadan lagjaro raadsanaynin, Af Soomaali iyo af kaleba aadan wax ku fahmayn, waad sii qaracmaysaa. Hadda waa inaad taqaan sida nafta loo dejiyo, nafta xaal loo siiyo, nafta loo dabiibo, nafta loo qurxiyo, loo dhiirogeliyo, loo quraan saaro, loo sadaqo bixiyo, loo nafaqaysto. Waa inaad taqaanaa. Haddaadan aqoonin, waa hagaasme, waa baabi'e, waa qaracme, waa neerfisoobe, waa la cidloone, waa la madluume. Waayuhuna saasuu kuu hormaraa. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Marka dadaalaa layska rabaa. Maalin dhawata gabadhaa waxay igu tiri, "Maamuwaanoy, dhakhtaraan u tegay." Dhakhtarka marka dumar badan oo Soomaaliyeed u tegay, wadamada la aado waa dhakhtarka loo aado iyo beerista ilmaha iyo loo aado. Wuxuu yidhi, gabar walba oo Soomaaliyeed oo iisoo gashay gasacadey garaacaysa, maxaa idinka qaldan? Haye, maxaan cunaa? Seena naloola hadlaa? Seen anagu nafsiyan iskula hadalnaa? Seen isku dabiibnaa? Haddii saas gabar Soomaaliyeed loo soo qabto, la waxaa ma sameydaa, waxaa ma sameydaa, laga yaaba 90% inay tiraahdo may. Haye, gabadha sameydo ma la jaan qaadi kartaa? Dawadaa ma cuntaa? May. Gabadha cunto ma la jaan qaadi kartaa? Waqtigii aa naga lumay, 40 iyo hodhodho aa lasii marayaa. Gabadha da-deeda iyadoo dhowr iyo 20 jir cararaysa oo dhaqaatiirta taagan oo gymka taagan oo nafaqada samee cunaysa oo kaala arag gymnasticga sameynaysa oo yogaha sameynaysa oo dabaasha sameynaysa oo steamka ku jirto, jacuzziga ku jirto, mala jaan qaadi kartaa adoo gurigaaga dhex taagan? Waa may. Gabadha lagu qayliyo ama qarash shalay nafaqa ka dhigata aan ninkeeda ka qaadan karin oo ma hayo, ma heli kara leeyahay, gabar iyada inta xoogsata 40,000, 50,000 accountkeeda u taalo, mala jaan qaadi kartaa? Waa may. Gabadha nafteeda xaal siinayso oo ubaxa usoo gadayso, barfuunka siinayso, wax way fiicanba siinayso, u labisayso, gurigeeda milkiilo u aho, kaala arag dhaqaalaha xaggii xagga iska dhigtay, Adigoo ninkaaga maanta ku dhaysa biil hebelaa yaalo, biilkaasoo casaanaa yaalo, kiradiiah nagu gashay, maanta oo dhan saa u baryootamayso oo noloshaba baryo un ku nool, ma ka bixi kartaa? Marka qasab waa gabar walba inay dhaqaalo meel dhigato, nafteedaasna ay ku dabiibato. Yes, markaa naas siinaysa xaqaa u leedahay biil gooniya, markaa umul tahay keeraa gooni u leedahay xaq, aroosad markaa tahay noloshaaba cusub waad aragtay sida lagu koolkoolinaa. Laakiin mar dhexoo gabdhaha la iloobaa jirto, oy biilna u baahan tahay, nafaqana u baahan tahay, wehel u baahan tahay, ilaahaan laga maarmina daryeel dawo u baahan tahay. Jirkiina isdardaray, makaankiina uu yidhi ha la imo walaale, nafaqa la imo, haddii kale iga leexa. Gabadhii waa wareerta marka, intuu carar nag, intuu carar nag, wixii oo iska socday rabtaa. Ilaahaa laga helaa, Alla waa iska kaa sii karaa. Taas way hadda dadka qaarkood markuu dhiigooda usoo noqday ay helaan caadada bil walbe, alxamdulilah dhiigga waa igu dhacay. Waxay kasii fiican tahay ay dhihi doonaan alxamdulilah markay uurkana qaadaan. Ilaahay iska siiyo. Qofkii dareemi karaa dareemi karo. Marka noloshan geed dheer in lagu laalay aad u malaysid, xasilay rabtaa, barashay rabtaa, ubogisay rabtaa, ducay rabtaa, daryeelay rabtaa. Allaha sahla, Allaha saqiro. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhakhtarku aad kuma laha wax private. Markaa u baahan tahay dhariga gurigaada ka karaa, dhakhtarka ma ogo, noocaad karsata ma ogo, wax walba waxay u roon yihiin, haddaad iska bi'inaydii haddaad isku dabiibaysana ma ogo. Dhakhtarka inay dabeecadda geed dheer kaa fuushay, inaad farxaano tahay ma kala ogo, baariyad inaad tahay, inaad kelmadaha khatartaa ku hadlaysa ma kala ogo. Dhiiggaas unbuu kaa qaadaa, wixii jirana waa sheegaa, albaabkaadna ka baxdaa. Hadda maxaa yaala? Ma xafiiskaas ka hor fadhiisane? Ma baroorane? Dhulka ma seexane? Sometimes fartii suulka waa inay shaqaysaa. Labadaada shilin waa inaa lasoo kala baxdaa. Marka labada shilin see ku helaya? Miyaad shaqaysataa mase xaajigaagaa wax yar ku siiyo, wixii aad aruursataa naftaadaa ka biilataa? Haye, adiga dhiig inaad daadido waa haddaadan daadin waa cilad oo dhiigga kugu baaqdo. Hadduu daato qaabdarro yahayna waa cilad. Xajimcuna labadaba ma fahmi karo. Xaajiyaal waxaa jiro dhiiggii qaribmay aanaba loo sheeginba, waayo maba fahmi karaba. Ha asna kuma soo dhacaysa gabadhan daryeel. Hadalka macaanuu ku dhahaayo xataa waa daryeel. Macaanta seeta, xaaladda ka waranta kuleeya xataa waa daryeel. Allaha toosiya amuuraha adduunka. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku jirnaa xilli special ah, waa dhuudhuujintii gabdhaha da'da dahabka gaaray. Allaha sahla, Allaha saqira amuuraha adduunka. Waa idi salaamahay, waa inoo cashirka kala haduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina Team Blue Diamond ee dhanka YouTube fadhido, haye qolalka hoose ka warqaba. Intiina qolalka fadhidana, hayehe dhagtoydii taagnaato. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.